Waa diig daakiraad hore waajibkiisa gudanaya oo aan ka habsaamin, dibna uga dhicin oo uu Eebba noo diray, si la mid ah sida ay musharaxiinta isku sidkan ee Xasan Miigane Rayaale oo astaantiisu diigan tahay iyo musharax Cabdiraxmaan Abiib Cilmi oo lambarkiisa codayntu yahay 204 xisbiga uu cidna uga sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay u yihiin kuwo si hufan loo soo xulay loona sharaxay si aanay uga daalin danaha guud ee la tuhmay inuu xalkoodu gacantooda ku jiro. Waana rajadaas isbeddelka raajicinaysa midda isku keentay taageerayaasha mugga leh musharaxiintan isku sidkan leeyihiin oo saaka fagaaraha khayryada ee Boorama ka dhigay kuwo isbeddelka hormuud u ah. Waxaana ugu horrayntii musharax suxufi aqoon-yahan Cabdiraxmaan Abiib Cilmi oo loo garan og yahay Rabiile, oo ah dhalintii Boorama ku dhalatay waxna ku baratay, bilowgii dowladnimada Somalilandna mihnada kubadda cagta u isticmaashay astaan isdhexgal bulsho ah, oo maanta mar kale u istaagay inuu bulshada baahideeda daboolo oo mowqifkiisa caddaynaya uu yidhi:
Walaalayaal, waxaan u soo joogsaday waxa keliya ayna kulmiyaa waa baahi. Ummadda baahi baa isku xidhaa. Baahi keliya u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waddadoo loo sameeyey u baahan yihiin, nadaafad bay u baahan yihiin oo khashinkoo loogu u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaan idila socdaa inaan baahidiinna ka jawaabo.
Musharax Rabiile oo si kooban faahfaahin uga bixinaya halkudhigiisa doorashada ee ah xal iyo xalkasnimo, waxaana isagoo quluubta codbixiyayaasha isbeddelka u diyaarka ah la hadlaya uu yidhi:
Halkudhegayguna waxa weeyaan waa xal iyo xilkasnimo. Ummaddu waxay u baahan tahay xal, baahiyaha xal bay u baahan tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay xilkasnimo, qof mas-uuliyaddaa ka soo baxay u baahan tahay. Walaalayaal, astaantaydu waa 104. Waxaanu sheegayaa taageerayaasha in maalinta 31-ka Mey ay codkooda igu taageeraan calaamadda 104.
Dhankiisa ayaa isagana musharax Xasan Miigane Rayaale oo loo garan og yahay Xasan Nimcaan oo hadalka qaatay uu iftiimiyey inuu yahay musharax waaye arag ah, waxaana uu intan daba dhigay.
Xisbigan UCIDna waxaan leeyahay inuu ugu daaweeyey xisbiyada maantay caddaatay. Waxaa caddaynaya waxaa ka sharaxan raggan waxa weeyaan haldoorkii Somaliland, haldoorkii gobolka Awdal baa ka sharaxan. Saddexda xisbi markaad isku eegtaan, ree Awdalo, waad ogtihiin halkaad codkiinna siinaysaan, halkaad codkiinna siinaysaan waad ogtihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, guul baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Musharax Xasan Nimcaan oo hadalka sii wata ayaa codbixiyayaasha ka codsaday in sida ay u soo xusheen una doorteen ay ugu daraan inay u cimaamadaan maalinta codbixinta, waxaana uu yidhi:
Anigu waxaan ka soo baxay xisbigan UCID 8 sano ka hor. Maantana waxaan uga sharaxanahay xisbiga UCID xildhibaan golo baarlamaan. Waayo arag baan ahay, xisbigan UCID baan ka soo baxay anigu xildhibaan golaha degaanka. Maantana waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Waayo arag baanu ahay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leeyahay haddaad ii doorataan mar labaadood ii cimaamadeen, insha Allah waad ii doorateene. Dantiinna saasaan uga hadlayaa, lay tilmaami maayo. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, anigoon kala qaadaynin, bacadkaa noo taagnaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Rabiile iyo musharax Xasan Nimcaan ayaa safka hore kaga jira musharaxiinta danaynaysa isbeddel, daryeel iyo cadaalad bulsho ku salaysan oo geyiganka hana qaada. Waxaana aan meesha ka maqnayn in dhowlatuskii maanta ay ka muujiyeen taageerayaasheedu khayriyada Boorama uu ahaa mid wacdaro iyo mahadho taariikhda gashay ku reebay khayriyada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.